Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxaynu kusoo bandhigaynaa maamulkii anjatabka ahaa ee gobolkaasi Sool ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay faragelinta ku haysay dowladdaasi federaha ee Soomaaliya ayaa maamulkii halkaasi lagaga dhawaaqay ee ku taagnaa qaybaha markaasi inoogu koobnaa gobolkaasi Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood oo keliya oo ahayd Sool Bari, ayaa waxay soo saartay warqad iyaduna ay ku qeexan tahay in gobolka Togdheer iyo gobolkaasi Sanaag iyo gobolka Sool dhammaystirkooda oo noqonaya saddex gobol oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay in ay ku soo saarto war-saxaafadeedkeeda oo ay kaga dhawaaqdo maamulka Waqooyi Bari magaca ay ugu magac dartay. Haddaba waxaynu isweydiinaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hogaankeeda qaybihii markaynu eegno loo magacaabay dhinaca nabadeynta bariga ama bariga Sool ee uu hogaaminayay Jirde ee u badnaa siyaasiyiinta iyo xukuumaddu, ilaa iyo hadda wax war ah oo ay ka soo saareen wasiirkaasi wixii uu markaasi isagu kasoo jeediyey magaaladaasi Laascaanood ee cantatabka ahaa iyo ergooyinka uu tilmaamay iyo qaabkii hawshaasi u socotay oo markii horena aynaan hadal ku yeelan ilaa iyo hadda, oo xukuumaddu war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey dowladda federaalki ay soo bandhigtay oo saddex gobol oo israacsan oo ka mid ah lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku sumatay in ay yihiin maamulkaasi ay ugu magac dartay Waqooyi Bari ee iyadu markaasi ay ku xaradhay war-saxaafadeedkeeda. Ilaa iyo hadda aamusnaanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybaha aynu sheegnay ee ku qornaa nabadeynta barigaasi Sool ee markaa ahaa qaybtii markaa ka qayb qaadanaysay sidii loo xasilin lahaa iyo nidaamkii markaa isu soo dhawaansho iyo sidii aayar loo lafagur lahaa bal waxyaabaha markaasi tabashada ah ee gobolkaasi kasoo jeeda iyo xukuumadda guud ahaan dhismaheeda qaran ee loo dhaariyey oo isu dhammaystiran lixdaa gobol ka kooban qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo hadda wax wara oo xukuumaddeenu ay ka soo saartay ama ay kaga gelgelatay ma jirto. Dhammaan bulshaduna waxay la socotaa qeybaha kala duwan ee wararka caalamka iyo waxyaabaha ay faafinayso dowladda federaha ah ee dalkaasi Soomaaliya aynu jaarka nahay. Haddana baahinta Biji Media waxaan ku leenahay hadaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobi like inaha ka tegin, commentka hoosta noogu dhaaf. Bulshaduna waxyaabaha ay isweydiinayso waxaa ka mid ah in ay xukuumaddu warcad ka soo saarto golayaasha qaranka markaynu soo qaadno baarlamaanka, gaar ahaan golaha guurtida khilaafaadka u qaabilsan iyo guddidaasi aynu sheegnay madaxweyne magacaabay. Intuba waxaa laga doonayaa inay si rasmi ah caalamka ugu gudbiyaan wixii kaga aadan, halka dowladda Somalilandna ay si cad u caddayso mowqifkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaaf, noola soco baahinaha kale soo socdaa.
Ugu horreyn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aad gaarteen ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aad uga tihiin. Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimadeeda siyaasadeed, caasimadeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda, habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhismaha hanaanka dawliga ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka iyo hoggaan horumar iyo nabad waarta u horseeda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 3da toddobaad ee halkan joogay waxaan diiradda saarnay howlaha culus ee khuseeya dowlad dhiska iyo geedi socodka dastuurka uu yeelanayo, kuwaas oo muhiim u ah rasmiyeynta dowlad goboleedka. Waxaan la tashiyo ballaaran iyo wadahadallo miradha ah la qaatay qaybaha wada dhisanaya dowlad goboleedkan oo ay ku jiraan maamulkii ku-meelgaadka ahaa SSC Khaatumo iyo Maakhir, Siyaasiyiinta, isimada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkeennu wuxuu ahaa in la helo aragti midaysan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka dhidibbo adag ku taagan, awoodna u leh inuu deegaanada warsado xasilooni, horumar iyo maamul hufan. Waxaan ku shaqaynay welina noo mabda ah in la helo wadajir bulsho iyo midnimo taabagal ah oo deegaanada ka hirgasha. Habkan loo suurtageliyey soo xulista ergada kala ah kana kala yimi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ansixinta dastuurku waxay tusaale u noqonayaan hannaan guulaystay oo si wada jir ah loogu dhammaystiro howlaha kale ee ka harsan dhismaha dowladnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, shaqada aan u dabaaldegayno waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan mar kale si wada jir ah ugu wada howlgalno dhammaystirka golaha howlaha xiga ee dhismaha hay-adihii koowaad ee dowlad goboleedka oo ugu horreeyo yegleelidda golaha wakiilada cusub. Haddaba, si howlahaas culus noogu hagaagaan, waxaan ugu baaqayaa in dhammaan beelaha deegaanku si wanaagsan ugu diyaargaroobaan soo xulista xubnaha ay ku yeelanayaan golaha wakiilada, iyadoo soo xulista noqonayso mid waafaqsan dastuurka iyo habraacyada loo jideeyey. In xulista xildhibaanada lagu saleeyo hab cadaalad ah, lagu wada jiro, lana ilaaliyo habraacyada rasmiga ah ee lagu heshiiyey si looga fogaado eex iyo khilaaf. In isimada, cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanku ay dardargeliyaan hanaanka xulista xildhibaanada, iyagoo tusaale u noqonaya hoggaan mideeya bulshada oo horseeda dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marweyn, ergada sharafta leh, nidaamka federaalka ma aha kala fogaansho ee waa nidaam dowladeed oo talada hoos u daadejinaya si shacabka loogu dhowaado ayna u helaan adeegyo dowladeed. Waa nidaam fursad siinaya ismaamul, horumar iyo dadaallo bulsho oo heer deegaana. Dhismaha dowlad goboleedkan ma aha oo keliya guul u gaar ah dadka deegaankan, balse waa guul Soomaaliyeed oo ay si wada jira u gaareen shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay muhiim u tahay xoojinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ergooyinka iyo marti sharafta qiimaha badan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergooyinkii, isimadii, cuqaashii, haweenkii, dhallinyaradii, qurbajoogtii, culimadii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada doorkii muhiimka ahaa ee ay ka qaateen dhammaystirka geedi socodka aan u xafladaynayno. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa maamulka ku-meelgaarka ah ee hoggaanka iyo mas-uuliyadda maamulka la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaas waa khatmay qiimaha badnayd oo ay waa Khaatumo soo dhaweyntii qiimaha badnayd iyo martigelintii qiimaha badnayd ay noo fidiyeen aniga iyo madaxdii kale ee dowladda federaalka ka socotay, iyagoo ku mashquulsan waajibaadkoodii dawliga ahaa iyo sidoo kale soo dhoweyntii iyo dejintii ergada ka kala socotay deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dalka ayay xil gaar ah iska saareen. Dadaalkooduna wuxuu ahaa mid aan laabta ka ogsoonahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii dowladda federaalka iyo siyaasiyiintii nagala qayb qaatay xaqiijinta guushan, iyagoo qayb ka ahaa xalinta murannada iyo kala aragtiduwanaanta. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee guushan tiirdhaxaadka u ahaa, sida shirguddoonka ergada, Guddiga farsamada, guddiga xulista ergooyinka, guddiga qorista iyo diiwaangelinta dastuurka iyo guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta ergooyinka iyo qabashada shirweynaha. Ugu dambayntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya waxay si joogta ah u garab istaagi doontaa dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa dowlad goboleedkan cusub oo caawa tiirkiisa halkan aan ka mudnay oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya inuu noqdo mid guulaystay.